Eheladiisii iyo qaraabadiisiina samir iyo iimaan Allah ka siiyo, aamiin. Arday dhameeyey xifdinta Qur-aanka Kariimka ah ugu yaraan 15 jus oo kamid ah ayaa munaasabad loogu qabtay masaajidka Al Risaala ee magaalada London. Waa kan Ibraahim Cumar Baafo oo noo soo warama.
Shahaadada waxay isugu jirtaa dhowr qaybood. Qaybta koowaad waxa uu ardadii kaalinta koowaad ka gashay ilaa kaalinta saddexaad.
Xafladan abaalmarinada lagu guddoonsiinayey ardada muddada bisha ah ay ku xifdiyeen ugu badnaan ilaa iyo 18 jus oo ka mid Qur-aanka Kariimka uu ka kooban yahay ayaa lagu dhex qabtay isla madarasada Al Risaala, iyadoo ay kasoo qayb galeen qaar ka mid ah waalidiinta dhashay caruurtaasi iyo weliba culimo iyana lagu casuumay kulankan.
Dowradii ama koorsadii ka socotay masaajidka Alrisaala ee ahayd taxfiidka Qur-aanka ama xifdinta Qur-aanka Kariimka ah, oo ay u xaraysnaayeen muddo bil ah arday 20 ah, maalintiina ay imaanayeen ilaa labaatameeyo kale. Munaasabadan aynu kusoo khatimayno oo ay la socdaan bishaarooyin aad iyo aad u wanaag badan oo aad ku farxi doontaan haddii Ilaahay idmo.
Maamulaha madrasada Al Risaala, Doctor Cabdulqaadir Jaziira, ayaa isna tilmaam weyn ka bixiyey sababaha masjidkan loo iibiyey.
Masjidkan masaajidda Ilaahay ka mid ah, innagoo dhegaysanayna dufcadii ugu horreysay ee Qur-aanka ku xifdisa masaajidkan. Ilaahay baa mahad leh inoo mataqaanaa sahlay ama ina karansiiyey, haddii aynu nahay ummadda muslimiinta islaamka ee ku nool mataqaanaa waddankan, in aynu masaajidkan aynu yeelanno oo aynu inagu hantideenna ku gadanno, inagoona cidna gacan u hoorsanin, cid kalena aynu wax weydiisan.
Tan iyo markii la iibiyey madarasadan Al Risaala sanadkiina weydaarshay ayaa waxa ay galeen tijaabadii ugu horreysay ay ku xareeyeen arday tiradoodu gaaraysa ilaa iyo 20, islamarkaana seexan jireen waxna ku cuni jireen madrasada dhexdeeda si ay u xifdiyaan Qur-aanka Kariimka.
إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات.
يسألك الناس عن الساعة قل إنما علمها عند الله وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات النعيم خالدين فيها وعد الله حقا وهو العزيز الحكيم.
Ikhwaani, nabadgelyadeennaa ku jirta Qur-aankoo la barto, damiirkeennaa ku noolaanaya, lafaheennaa ku noolaanaya. U fiirsada carruurta. Aniga ciyaalkayga kuwa ka ugu qur-aan badan unba iskuulkan ugu xariisano. Markan macallimiinta igu yidhahdaan waa bright, kanoo kale lama arag. Waa inta ana waa garanaya inta ka ugu qur-aan badan yahay, kii kale gebgebina iska gebgeb, marka xagga kalena male waxba.
Macallimiinta iyo qolyahan waxaan ka codsanayaa, sidii aad naga ballan qaadeen ha ahaato inaad wadaysaan waxbarashadan iyo dhadhankan wanaagsan iyo nuurkan meesha aad ka qabateen.
Markii dadka intooda wanaagsan ay arkeen dhibta ummaddu ku jirto oo guntiga loo xirtay in maraakiis la sameeyo oo masaajid la gado oo dumarku dahabkoodii fureen, muhiimaddu waxay ahayd inay noqoto meel lagu badbaadiyo nimanka halkaa fadhiya iyo kuwa lamida iyo kuwa ka yaryar iyo kuwa ka dambeeya.
Ugu dambeyntii waxaa la guddoonsiiyey ardadaasi iyo macallimiintoodaba abaalmarino ay mutaysteen, maadaama dadaal weyn ay ka muujiyeen xagga xifdinta. Umuurtan ayaa waxay farxad gelinaysaa waalidiintii dhashay carruurtaas ee ilmahooda ay ku xareeyeen madrasada Al Risaala, waxaana ay tilmaan u tahay waalidiinta kale ee carruurtooda markii la gaaro xilliyada fasaxa iskuullada la xira la aada dibadaha si ay u soo dalxiisiyaan, haddii lagu xareeyo dugsiyada ama madaarista noocan oo kale ah ay Qur-aanka heer sare ay ka gaari lahaayeen. Arrintan ayaa waxa ay u taallaa, siday ii sheegeen macallimiinta, waalidiinta dhashay carruurtaasi inay ka fekeraan In ubadkooda ay noqdaan kuwo barta islamarkaana xifdiya Qur-aanka Kariimka. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, London.